Doorashaan sameynay oo adduunka o dhan ka soo qayb galeen oo Geeska Afrika ka caana. Shalay waad maqlayseenoo reer Boosaaso saddex tuule ka sameeyey, saddex tuule ayay ka sameeyeen elections, ma og tahay? Wixii ka faan ka baxay, wixii faan ka baxayey, subxaan Allah. Ya waxa Ilaahayna lakala beri og baa la yidhi, lakala faani ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxay lahaayeen doorashadaasi Soomaalo oo dhan, Soomaalo oo dhan bay maanta u tahay tusaale ku leeyahay. War yaa xiiseynaya doorashada Qarna ka dhacaysa Soomaalida xiiseynaysay ee sugaysa yeeheed? Faankaasaa weeye. Waa inaad wax aad qabato aad iibin kartaa oo adduunka aad ka iibin kartaa. Laakiin waa runtooda, waa inay faanan baa weeyo. Dee jaarkoodii waa arkaysa, maxaa Gedacool ma aheed, Qoriceel, Qoriceel, Qoriceel bay isku dilayaan. Waa nimanka 15 musharaxna way leeyihiin oo madaxweyne doonaya. Guriceelna way isku dilayaan. Magaalo quray leeyihiin oo maamul ka socdaana ma jiro. Nin baa 1999kii professor oo deegaha ka soo jeega Galmudug ayaa anagoo jooga Canada ayuu ila soo galay. Waxaan dee Soomaali weyn wax wadaag, waxaan war iska daa, waxa tolkaa heshiisay. Wixii tolka oo heshiiya waxa ka dhow Soomaali oo heshiisa. Waxaan war deegaanka degmooyinka maamul ka samee. Wixii degmooyinka maamul ka samayno waxa ka dhow Soomaalo maamul laga sameeyo. Beriga waan la yaabsanaa, waa runtiisa. Maanta maal meel qori maamul ku leeyahin ma jirto. Markaa inuu Dani u faano xaq buu leeyahay. Inta iska waa reer quraa meeshaa degan baa lagu yidhi. Gawda iska saaray, gawda carruurtooday iyo kiciyeen. 15 madaxweyne musharaxna way leeyihiin. Markay magaaladooda Qorodheer heshiin kari waayeen, sida Soomaaligu u hogaamin kara? Ilah baan ku dhaariyay, waa nasiib daro. Ummaddu saasay u kala saa, waxay u kala horeysaa say u kala hoggaan wanaagsan tahay. Innaga waxa weeye, waxaan akhriyay hadda book ka sheekeynaya Somaliland, special case Somaliland.